إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني في الله، بإذن الله الكريم، sida iclaanka aad ku maqasheen, kelimo yar ayaan doonaynaa insha Allah inaan isku baraarujinno. Kelimadaas waxay ku saabsan tahay muqtadafaat min siirati rasuuli sala Allahu calayh wasalam. Waa qeybyo ama goosgoos yar oo ku saabsan siirada uduga iyo wanaagga badan ee nabigeena Moxamed sala Allahu calayh wasalam. Marka haddii la dhaho Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam siiradiisa maarta laga hadlaya, runtii wax la koobi kara ma aha, laakiin ahmiyadeeda iyo wanaagga ay leedahay daraaddeed iyo jaceylka nabigeena aan u qabna sala Allahu calayh wasalam ayaa waxaan doonaynaa inaan qeybo ka mid ah maarta waxa weeyaan wax iska maqashiino, khaasatan dhinacyada maarta waxa weeyaan aada u ahmiyad badan. Waxaan doonayaa insha Allahu biidn illahi alkariim hadalkayga maarta waxa weeyaan inaan kusoo koobo maarta waxa weeyaan dhowr qodob oo ay ka mid noqoni doonto, muxuu ahaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa maarta waxayn inay waajib tahay Nabi Maxamed in la jeclaado sala Allahu alayh wasalam, wujuubu maxabatihi sala Allahu alayh wasalam, nabiga in la jeclaado inay waajib tahay. Arrinkaas waan ka hadlaynaa biidn illahi alkariim, iyo waxyaalada keenaya marka macnaha in nabiga la jeclaado ayaan maarata iyadana soo qaadani doonaa. Ka gadaal waxaan ka hadli doonaa Nabi Maxamed sal alla alay wasalam in la rumeeyo qaabkay ku imaani kartaa sala Allahu alayh wasalam. Marka waxaan filahayaa intaas inay maarata waxayna ku koobnaani doonto haddii ay ii suurta gasho waqtigiisa maxaana wixii aan ku dari kara ayaan ku daraya. Sidaan wada garanayna dhammaanteen, Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam in la jeclaado waa waajib. Qur'aanka, kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena Moxamed sala Allahu alay wasalam ayaa wada tusinayaan oo maarata waxayna caddaynayaan. Laakiin intaan maarata waxa weeyaan arrinkaas aan sheegin, culammada waxay dhaheen in qof la jeclaado saddex sababood baa keena. In qof la jeclaado saddex sababood baa keena. In maarata waxa weeyaan uu leeyahay jamaalu suura, suurad quruxsan iyo si wanaagsan maarata waxa weeyaan inuu qofkaas maarata waxa weeyaan uu abuuran yahay, oo markaa macnaha waxa weeyaan aad abuurkiisa ku jeclaato wanaagsan. Waa asbaabta keentay in wax la jeclaado, qofka uu qofka la jeclaado. Midda labaada keenta macnaha waxa weeyaan waa siiro iyo dhaqan wanaag, xusnu siira. Tan saddexaadna macnaha waxa weeyaan oo qofka aad ku jeclaani karto waa in ixsaan iyo wanaag uu kaa soo gaaro xaggiisa. Saddexdaa arrimood ama asbaabood oo keenaya in qofka lagu jeclaado marka la fiiriyo nabigeena way isugu tegeen sala Allahu calay wasalam, laakiin dadka kale lagama wada helayo. Dadka kale waxaa dhici kartaa in maarata qofkan uu quruxsan yahay oo suuraddiisa quruxdiisa aad ku raacdo, laakiin uu dhaqan xun yaa dhici kartaa, oo dabeecad xun iyo oo qallafsan yaa dhici kartaa. Waxaa dhici karta in wax wanaag la dhaho kaa soo gaaraba uusan jirina, bal inuu sharxigiisa kaa soo gaaraa dhici kartaa. Laakiin nabigeena suuban sala Allahu calayh wasalam saddexda asbaab aan sheegnayba maarata waxay dhaheen culammada way ku kulantay asaga. Waxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray suurad nooci ugu quruxsaneed ayaa Nabi Maxamed loo abuuray sala Allahu calay wasalam. Marka jamaalu suuratin, wanaag iyo qurux iyo sidii qaab maarata waxayna qof bini aadan loo khalqa abuurka ugu wanaagsana nabigeena waa loo abuuray sala Allahu calay wasalam. Arrinkaas ninkii rabay inuu ka bogtana culummadii baa maarata waxayna kutub ka qoreen. Waxaana loogu laabanayaa khalqiga iyo abuurka Nabi Moxamed sala Allahu alay wasalam. Waxaa loogu laabani karaa Ashamaa'il Almuxamadiya, kitaabkaas uu qoray maarata waxa weeyaan Imaam muxuu ahay Atirmidi, Moxamed binu Ciisa binu Sawr Atirmidi, kitaabkiisa Ashamaa'il Almuxamadiya la dhaha loogu laabani karaa xagga abuurka nabiga sal alla alay salam. Si fiican buu u faahfaahiyey wejiga nabiga siduu ahaa, ilkihiisa siday ahaayeen, dherirkiisa iyo taalka nabiga intuu la ekaa sala allahu calayh wasalam, midabkiisa maarata waxaa weeyaan in maarata waxaa weeyaan bayaad mushraban bixumra inuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaas oo dhan marka macnaha waxa weeyaan culummadii maarata waxay way ka hadleen. Siirad wanaagiisa iyo dhaqan wanaagga Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam Ilaahay baaba caddeeyadu, Ilaahay baana ammaanay oo taskeeyey nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahna wuxuu ka yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ma artan leedahay oo Ilaahay kugu abuuray dabeecad iyo akhlaaq wanaagsan oo aad iyo aad macnaha u sarrayso weyn buu Ilaahay ku siiyey buu Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Marka dhaqan wanaagsanna Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Ilaahay waa siiyey, waana midka marka macnaha waxayna ulajeedada ay tahay oo inaan nabigeena kaga dayanno xagga dhaqanka iyo wanaagga maarata waxa weyaan inaan kaga dayanno maarata waxa weeyaan nala faray weeyaan. Marka la fiiriyo wax kasta oo kheyr ah oo maanta dunida yaallo, wax annaga aan haysano, wax ummadihii maarata waxaan saxaabadii iyo maarata waxa weeyaan taabiciintii, taabicu taabiciin, ilaa iyo qiyaami saaca, kheyr ma jiro ilaa Nebi Maxamedun baa dadka tusiyey sal alla alay wasalam. Marka ixsaan iyo wanaag badan buu maarata waxaan iyo nabiga noo galay, ummaddana uu ku leeyahay. Taasaa marka waxay keenaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan jeclaano oo wax walbaba aan ka jeclaano ayay keenaysaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kheyr iyo ixsaan kastaba xaggiisay ka ahaadeen sala allahu alay wasalam. Marka arrinkaas baa marka waxay keentay in Nebi Maxamed la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, inaan rasuulka qof kasta aan ka jeclaano arrimadaas ayaa keenayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ka hadlayo in nabiga la jeclaado calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay Alle: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi wa rasuulihi wa jihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Yani Allah ayadda wuxuu ku caddeeyey, wuxuu leeyahay Alle: hadday ahaadeen aabayaalkiinna, caruurtiinna, walaaladiinna, xaasaskiinna iyo maarata aswaajkiinna, cashiiradiinna iyo qaraabadii, xoolo maarata waxan aad kasbateen, ganacsi aad maarata waxan ka baqaysaan maarata khasaaraheeda, iyo guryo aad ku raalli tihiin, haddaad maarata waxa weeyaan aad Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa aad ka jeclaateen oo Alle iyo rasuulkii meeshii aad jeclaan lahaydeen aad kuwa jeceylkooda hormariseen, iyo jihaad Ilahay diintiisa lagu jihaada haddaad ka hormariseen adduunyadaas, Ilahi wuxuu yidhi: fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih, ilaa Ilaahay arrinkiisa uu ka macnaha ka imaanayo, macnaha waxa weeyaan sugtaa lagu yidhi. Marka waa la isku goodiyey. Marka macnaha waxa weeyaan marka arrimadaa la sheegay waa in marka rasuulka jecelkiisa aan ka hormarina, Alle iyo rasuulka iyo diinta koryeelitaankeeda waa in laga hormariyo, Ilaahay la jeclaado, rasuulkiisa la jeclaado Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta Ilaahayna maarata waxaan la kor yeelo. Wuxuu yidhi Qaadi Alciyaad asagoo sharxa aayaddan ka hadlaya: fakafaa bihada xadan wa tanbiihan wa dalaalatan wa xujatan cala ilzaami maxabatihi wa wujuubi fardiha wa cidami khatariha. Wuxuu yidhi tan aayaddan baa ku filan buu yidhi booris la isku booriyo nabiga in la jeclaado, iyo baraarujin la isku baraarujiyo, iyo dalaalo iyo xujo cad weeyaan oo dadka ku laasiminayso in maarata waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaado, faradna ay tahay maarata waxa weyaan arrinkaas oo waajib ay tahay, khatarna ay tahay maarata waxa weeyaan haddii maarata aan la jeclaanin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam la jeclaani waayo in la isku goodiyey oo khatar lagu dhacayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi: id qaraca Allahu man kana maaluhu wa ahluhu waladuhu axabu ilayhi min Allahi wa rasuulihi watawacadahum biqowlih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih. Yacni Ilaahay aayaddaa qaybteeda dambe Alla ugu goodiyey qofkii xoolihiisa iyo ehelkiisa iyo waladkiisa Nabi Maxamed ka jeclaado in macnaha waxa weeyaan Ilaahay maarata waxayn uu cadaabi doono. Wuuna tafsiiqiya Allah subxaana wa tacaala aayadda tamaamkeeda iyo dhammaystirkeeda.
Wuxuuna ogeysiiyey inay dadka yihiin kuwa dhumeen, Ilaahayna maarta waddadiisa aan haysanin. Sidaasuu ku yidhi Ashifa bitacriifi Axwaali Mustafa, mujalladka labaad, safxada 18. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga ayaa uga owleysan mu'miniinta naftooda. Macnaha waa inay naftooda xataa ka jeclaadaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana sala Allahu alay wasalam asagana wuu yidhi: "Ana awlaa bikulli mu'minin min nafsi." Aniga uga owleysan qof kasta oo mu'mina naftiisa. Xadiiskaas oo Muslim uu soo saaray. Mar kale nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin." Midkiin iimaan kaamil ah lagama helin ilaa aan ka ahaadu, yidhi nabiga calayhi salaatu salaam, aniga midka maarata waxaa looga kala jecel badan yahay waalidkii iyo waladkiisa iyo dadka dhammaantood. Yacni ilaa aad naftaadii iyo maarata waladkaadii iyo waalidka aad Nebi Maxamed ka jeclaato oo Nebi Maxamed aada hormarisa jecelkiisa, iimaankaada ma buuxsamin, kaamilna ma aha. Mar kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Waaladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi." Xadiiskaasina Bukhaari baa soo saaray. Marka arrimadaas oo dhanbo waxay tusinhayaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ay waajib tahay in maarta la jeclaado. Marka waana midda keenaysa, bay dhaheen culammada, macna shahaada biannahu rasuulu llahi xaqan. Markaad leedahay "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", qaybtaa dambe ee tire "wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah", sidaasay keenaysaa inaad nabiga macnaha jeclaato ayaa maarta macnaheeda ay tahay. Oo waxay dhaheen culammada, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waxaa weeyaan daacatuhu fiima amar, nabiga wuxuu ku faray inaad ku adeecdo ood ku raacdo. Nabiga awaamir fara badan buu maarata bixiyey oo uu noo dhaafay oo nooga tegay, sooma, sal Allahu alay wasalam. Awaamirtaa marka inaad qaadatid, macnaha waxaa weeyaan shahaadadaadaas aad leedahay Maxamed, Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay aad leedahay, waa in marka macnaha waxaan aad ku adeecdo wixii uu fara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, wixii uu maarata warramay oo khabar maarata waxaa weeyaan ilaa qiyaami saaca nabiga uu sii sheegayna, waa in aad rumaysaa oo run iyo dhab aad u qaadato. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa saacadda iyo calaamadaha qiyaamada uu kasii sheekeeyey, waxyaalada hadda socdaan, waxa dhici doona, waxa imaani doona ilaa saacadda, ilaa adduunka laga rogaayo, intaasoo dhan buu nabiga sii sheegay sal alla alay wasalam. Marka macnaha waa inaad nabiga wixii kaa soo gaaray oo khabar ah waa inaad rumaysaa. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku hadlaya waa waxyi. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nabiga waxyi weeyaan wuxuu ku hadlaaya ee hawadiisa nabiga kama hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Waijtinaabu maa canhu naha wazajar, waa in qofka uu ka dheeraado wixii nabiga uu nahiyey oo uu dadka ka canaantay oo maarata uu ka zajriyey oo uu yidhi iska daaya. Waa inuu qofka ka dheeraado, banaanka uu ka maro, lianna maslaxaba kumaba jirtaba. Hadday maslaxa ku jirto, waxay maslaxa ku jirta nabigaa loo sheegay loona soo diray isagaa. Marka macnaha waxaa weeyaan ka hadlay, marka maslaxa kuma jirto. Wuxuu nabigeena reebay marka oo dadku ka canaantay in laga dheeraado weeyaan. Wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac, waa in Ilaahay lagu caabudo nabiga wixii uu jideeyey sala Allah alay wasalam. Yacni dariiqa Nebi Maxamed waa inaad u marto Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan caabudnaa naloo abuuray. Hadafka weyn ee annagoo dhan naloo abuuray maxay tahay? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, soo mahay? Cibaadada Alla ma imaani karto ilaa biariiqi nabiy sal ly slam inaad u marto maaha. Nabi Maxamed sal alay slam waddadiisa inaad u marto uma. Marka Nebi Maxamed sal alay slam haddaadan dariiqiisa iyo waddadiisa aadan u marin, waxaa weeyaan markaas nabigii maarata waxayaan ma aadan raacin, ma aad rumaynin, mana jeclid. Jeceelkaadana macnaha waa iska sheegasho. Waa wixii una Carabta dhihi jireen oo kale: kullun yaddaci waslan lileyla walayla laa tuqirum lahum bidak. Yani qof walbaba maarata waxaa weeyaan wuxuu iska sheeganayaa maarata yani.
Inuu maarata Leylo jecel yahay. Niman macnaha waxay dhaheen islaan Leylo dhaho jeclaadeen, jecelkeeda lagu tartamay, sooma? Laakiin mid walba uma qirsan inay asaga iyada ay jecesha, hal mid bes bay ka xolanaysaa ka jeclaata. Marka nin walba marka hadda Nebi Maxamed sal alay salam jecelkiisa wuu iska sheegani karaa. Aniga nabigaan jeclahay, nabigaygii Maxamed waaye sala Allahu calayhi wasalam, afka uu ka dhihi karaa. Laakiin xaqiiqada kala saaraysa maxay tahay? Waa marka maarata maydaanka iyo goobtii maarata la iska rabay ee Nebi Maxamed uu kaa rabay sal alla alay wasalam markii lagaa waayo ama laga helo bay arrinta kala caddaan. Hadduu wuxuu nabiga kuu diray sala Allahu alay wasalam aada yeelayso, la imaanayso, nabigaadii Maxamed waa jecesha calayhi salaatu wasalaam. Hadduu wuxuu nabiga rabay calayhi salaatu wasalaam aad ka hartay, nabigaada waa jecesha. Laakiin nabigaan jeclahay muxuu ahaaye waana khilaaf, ma dhici kartaa? Matalan nabigaan ku sallin baa tiri adigoo la jecelka nabiga, nabiga waan jecla sal alla alay wasalam. Qaabkii ay shareecadda u dhahday asaga uu noogu jideeyey waa la weydiiyey nabiga calayhi salatu wasalaam: Nebi Maxamedow, sidaan kuu salaamna waa naqaanaa, assalaamu calayka yaa rasuul baa ku dhahayna, laakiin sidee kuugu sallinaa baa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxuu baray salaatu libraahimiya, allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta, sidaa dhaho igu salli yiri nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka hadda adiga iska qardajeexata, ka waran macnaha salligii nabiga sidii iigu salli u dheh adan ugu salliyo, ma jeclid marka nabigaada calayhi salaatu wasalaam, sheegashadaadana marka macnaha run ma aha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in marka macnaha aan u jeclaano sidaa maarata waxaa weeyaan shareecadda ayna fartay, ilaahayna noogu caabudno dariiqiisa. Arrinkaasaa marka waxay keenaysaa maxabo dhammaystiran iyo weyneyn maarata kaamil ah iyo tawqiirkii maarata meesha u dambeysay ay tusinaysaa. Marka qof Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ka shakiyey khabarkiisa ama inkiray oo daacadiisa diiday ama mukhaalafo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam la imaaday ama diintiiba maarata wuxuu Nebi Maxamed jidaynin oo bidca ah asaga iskala imaaday, ilaahayna ku caabuday Nebi Maxamed dariiqiisa wadda aan ahayn ku caabuday, qofkaasi marka macnaha siduu u sheegan karaa nabiga jecelkiisa? Ma sheegan kara weeyaan. Marka waa kan marka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku eedeeyey nimankii maarata mushrikiinta ahaa markay macnaha ay cibaadadii u mareen wadda maarata Ilaahay uu jidaynin. Waa kan Alla uu leeyahay: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin shuraka u jideeyeen diinka xaggeeda wuxuuna Alla fasixin? Marka hadda Nebi Maxamed kaga daynayn sal alla alay wasalam, kaama soconayso. Mar kale nabiga calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay isagana: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ninkii camal aan arrinkanaga iyo diintanada aan shaqo ku lahayn oo wixii aniga Nebi Maxamed ahaa macnaha aan faray aan ahayn ninkii la imaado oo sameeyo oo dhaqan iyo marka macnaha camal iyo diin ka dhigto, fa huwa raddun ay marduudun, waa lagu celinaya, marduudun caleyh. Xadiiska Muslim baa soo saaray, raqamkiisana waa 1718 raqam ahaan. Marka meesha waxaan ogaanay, walaalayaal, Nabi Maxamed sal alay slam in la jeclaado waa waajib. Jaceylka nabiga calayhi salatu salaam iyo weyneyntiisana waa cibaadada, waa wax Ilaahay aan ugu dhowaanayno. Allah uuna faray, rasuulkiisa Maxamed sal ly slam uuna faray, waa waxaan Ilahay ugu dhowaanayno. Marka waa in jaceylka nabiga calayhi salaatu salaam marka aan wax walba ka hormarino sida aan soo sheegnay. Waxaa marka macnaha aan kaloo ka hadlaynaa waxyaalo tusinhayo saxaabada oo kaleete siday u jeclaayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tusaale, matalan Cabdullaahi bin Hishaam ninka la dhaho wuxuu leeyahay: kunnaa maca nabiyi sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed ayaan la joognaa calayhi salaatu wasalaam, wa huwa aakhidun biyadi Cumar bin Alkhadaab. Nabiga wuxuu hayay gacanta Cumar bin Alkhadaab. Cumar bin Alkhadaab waa la garanayaa, waa amiiru lmu'miniin wa thani khulafaa'i raashidiin. Waa nabiga maarata waxa weeyaan dadkii ugu jeclaa. Abubakar unbaa macnaha ka sita oo ka sarreeya, ninkii labaad weeyaan.
Xagga ummadda marka la fiiriyo, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar bin Alkhadaab ayuu gacanta qabtay. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ila min nafsi." Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, wax walbo waan kaa jeclahay waxaan ka ahay nafsadaydu yidhi. Wuxuu soo reebay naftiisii. Nabi Maxamedow, caruurtayda, xaasaskayga, xoolahayga, wax walbo adaan kaa jecel, keliya naftan aniga igu jirta bisaan kaa jeclay. Naftiisu soo reebay. Faqaala nabiyu sal ly slam, nabiga alle wuxuu ku yidhi: "Laa, maya, waaladii nafsii biyadih xataa akuuna axabba ilayka min nafsik." Alle iyo macbuud baan ku dhaartay nafsadayda gacantiisay ku jirtee, ilaa aad nafsadaada xataa aan kaaga kaljecella badnaadood aad naftaada maarata iyo nafta Nebi Maxamed aad ka Nebi Maxamed jeclaato, lagaama helin xaqiiqadii maxabada aheed iyo Nabi Maxamed jecelkiisa dhabta ah lagaama helin, iimaankaadana ma buuxsanin. Taas ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu Cumar: "Fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsi." Sidaa hadday tahay, buu yidhi nabiga, Nabi Maxamedow, hadda ayaan wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, hadda saacaddan marka macnaha waxaa weeyaan naftayda xataa adigaan kaa jecel. Saasuu yidhi nabiga yuu Cumar yidhi marka radi Allahu canhu. Cumarna hadee waa ninkii la dhahay kaana waqaafan cinda kitaab illah. Haddii aayad Qur-aan lasoo qaado ama xadiis rasuul la sheego oo waxaan baa diinta waaye, macnaha sidan bay diinta qabtaa la dhaho, ma dhaqaaqayo, bas waxaa diinta ay sheegtay buu qaadan. Nabiga markuu ammaanayo Cumar bin Khataab wuxuu ka yidhi: "Wakaas Cumar hadduu waddo qaado, idaa salaka dariiqan salaka shaytaanu fajan aw dariiqan aakhar," aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Cumar wakaas hadduu waddo qaado Cumar, shaytaan iyo Ibliisna waddo kale unbuu qaaday, ee waddadii Cumar uu qaada ma qaadi karo. Sidaasuu Ilaahay nabigiisa u taskeeyey Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu. Marka Cumar markuu dhahay Nebi Maxamed hadda markan macnaha waxaa weeyaan xataa nafteeda waan kaa jeclahay, nabigu wuxuu u jawaabo ku yidhi: "Alaana yaa Cumar." Haa, hadda ayuu iimaankaadii buuxsamay, xaqiiqadii iyo maxabadii dhabta aheedna haddaad gaartay. Sidaasuu marka macnaha iimaankaadii ku dhamaystiran yahay buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam uu ku yidhi. Xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari mujalladka toddobaad 218, raqamkiisana waa 6632. Fatxulbaariga qofka ugu noqonayo mujalladka 11aad mar kale 532. Nusqada aan hayay kulli. Ibnu Xajar wuxuu yidhi: "Ay alaana carafta fanataqta bima yajib." Haa, hadda ayaad xaqiiqadii iyo wanaaggii iyo xaqii aada garatay, wixii kugu waajibay oo Nebi Maxamed rumayntiisa dhabta aheedna haddaad ku hadashay buu yidhi. Taas buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrinkaa marka waxay tusinaysaa saxaabada markii xataa nabiga uu ku dhaho marka macnaha waxa weeyaan uu tawjiihiyo oo jaceylkiisa iyo raacitaankiisa iyo waxa macnaha uu u sheego, si dhabay isla markiiba u qaadani jireen, ayagoo ka taradudin, ayagoo ka istaagin, sidaasay ahaayeen. Wa qaala rasuulu llahi sal ly salam, mar kale waxyaalada tusinhayo nabiga calayhi salaatu wasalaam in aan jeclaano oo waajib ay nagu tahay, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Halaatu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan." Saddex khasladood ama saddex arrimood ninkay dhexdiisa ahaadaan iimaanka macaankiisu helay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan koowaad waxayna an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma. Ilaah iyo rasuulkiisa inay noqdaan mid uu ka jecel yahay wixii ka soo haray. Yacni Alle iyo rasuulka jeceylkooda waa inuu ka hormariyo wax walba oo ka soo haray Alle iyo rasuulka. Taas waa macnaha waa qaybta koowaad oo qofka gaarsiini karto xalaawat liimaan, iimaanka macaankiisa. Shayga labaad oo qofka macnaha iimaanka macaankiisa gaarsiin kara waxaa weeyaan an yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah. Qof haddaad jeclaanaysa inaad Ilahay dartii u jeclaato, qofkaad maarata waxaa weeyaan aada nacaysana macnaha Ilahay dartii aan u nacdo, sidii mafhuumka maarata yani uu tusinhayo.
Tan saddexaad nabi wuxuu yidhi waa an yakraha, qofka iimaanka macaankiisa wuxuu ku gaari karaa inuu necbanaado oo uu naco an yacuuda fi lkufri, gaalnimada inuu ku laabto, kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, sida uu u nacayo oo macnaha u kohanayo in lagu tuuro dab. Sidaad muxuu ahaaye dabka iyo marka macnaha naarta in lagugu tuuraa u neceb tahay, waa inaad macnaha gaalnimadana u neceb tahay, markaasa iimaankaada maarata macaankiisa aad gaartid. Haddaan garanay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam jaceylkiisa inuu waajib yahay, qodobka kale inoo raaca waxay tahay kayfa nuxaqiqu maxabata nabiyi sal ly slam wa taxdiimihi. Sideen ku xaqiijini karnaa oon ku gaari karnaa nabigeena sala alla alay slam jaceylkiisaas waajibka nagu ah, sideenna nabigeenna ku weyneyni karnaa sala allahu alayh wasalam? Sidaan soo sheegnay, nabiga jaceylkiisa waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanhayo, waa cibaadatullah caza wajal wa qurbatun ilayhi subxaanah. Waa Ilaahay cibaado aan maarata u gudanayno iyo qurbo iyo maarata waxaan aan Ilaahay ugu dhowaanayno weeyaan. Marka hadday cibaado tahay, marka cibaado kasto waxay leedahay oo Ilaahay uu nagu addoonsaday, cibaadada waa tawqiifi. Culamada saasay dhaheen, cibaadada waa tawqiifi, bimacnaa Ilaahay xaggiisa unbaa cibaadada maarata ay kaaga imaatay, asagaa ku fari waxaan samee ku dhihi, waxaana kaa reebi, ee wax adiga aa cibaado ood iska bilaabani karta ma jirto. Cibaado adiga iskama maarata abuuri kartid, ma dhalini kartid, ma bilaabani kartid, ma dhihi kartid cibaadadaasaan la imaanaya. Cibaadada xaggee laga qaadanaya? Kitaabka iyo sunnada nabigeena Maxamed sal ly slam iyo xadiiskiisa. Marka hadday cibaado marka tahay nabiga in la raaco sala allahu alay wasalam, waa in marka aan u marno sifadii uu Ilaahay u jideeyey oo kitaabkiisa uu cadiimka alla ugu sheegay, nabigiisa Maxamed sal alay salam uu carabkiisa ugu caddeeyey. Marka macnaha waxayn waa inaan u marno, taasoo ah laba shardi macnaha waa in la helo. Kow, cibaado waxaa la iska rabaa shaygan inuu cibaado noqdo ikhlaas baa la iska rabaa. Marka ikhlaas waa in macnaha waxaa weeyaan acmaashaada oo dhan waa in ikhlaas ay noqoto, Ilaahay wejigiisa waa inaad ku raadinayso. Taas marka macnaha waa sida ay keenayso shahaadada qaybteedii koowaad, ashhadu an laa ilaaha ila allahu. Markaan leenahay macnaheedu maxaa waaye? Waxaan qirayaa oon caddaynayaa, qalbigayga waxaan ku guntay, carabkana ka caddaynaya, xibnahaydana ay u hoggaansamayaan in macbuud xaq lagu caabudo uusan jirin Alla ma ahaan, Ilaahay basaa macbuudka xaqa ah in la caabudana mutaysta. Taas horta waa tawxiidkii qaybtiisa wada, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Macnaheedu waxay laa macbuuda bixaqin ila Allahu subxaanah. Marka shardiga koowaad tawxiidkaaba kuu sheegay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cibaado u barax tirto oo keligii aad siiso. Marka maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama ay tahay cibaado, Ilaahay dartii u samee, ha lagaa arko, ha lagaa sheego, nebiguu jecel yahay, xuskiisuu geliyaa, hoosha ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii waa inaad u jeclaato nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa yeelay Ilaahay waa kan uu leeyahay qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Sida macnaha yani qaybta mutaabaca ugu tegi doono, waxa horta la raadinaya qaayaha guudba muxuu yahay? Nabi Maxamed inaad jeclaato. Xataa maxaa kaa yeelaya inaad Nabi Maxamed jeclaato? Wax kugu qasbaya Nabi Maxamed inaad jeclaato maxaa waay? Ilaahay kaa raalli noqdo waayo, sooma? Marka Ilaahay marka si uu kaaga raalli noqdo waa inaad Ilaahay dartii marka jecelka hataa nabiga uu kaa noqdo sal allahu alay wasalam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddaad rabtay inaad jeclaato, horta ikhlaas acmalkaada ha noqdo oo Ilaahay maarata dartii u jeclow nabiga. Marka labaad waa in maarata mutaabaco laga helo oo ah sida ay keenayso ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, sida ay keenayso maarata waxaa weeyaan waa in marka macnaha iyadana laga helo weeyaan. Marka haddii sida aad samayso oo qaababkaas marka macnaha waxaan aad oola yimaatid, marka maxabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigaada way ku sugnaanaysaa.
Qof guulaystayna waa noqonaysaa. Intaa ka gadaal, waxaan halkan rabaa inaan ku ijmaaliyo, kusoo koobo tasdiiqa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo hadda aan ka hadlaynay, oo sida shahaadadiisa ay keenaysa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxyaalada maaragtay in laga barta maarata waxa weyaan ama lagu waajibayo inaan ka ogaana ay tahay. Koo waxa weeyaan aliimaanu bihi, qofka waa inuu rumeeyo annahu rasuulun mursalun min cindi illaahi ila aljinni waalins. Wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah markaad leedahay, waxaad macnaha aaminaysaa Nebi Maxamed inuu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray, jinni iyo insi iyo khalqiga dhanna loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiira wa nadiira wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka macnaha waxaa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray basharka oo dhan, insi iyo jinni baa loo soo dirayba, bashar kelima, insi iyo jinni baa loo soo diray nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka ama Carab ahow, ama Cajam ahow, ama caddaan ahow, ama madow ahow, Afrikaan ahow, Yurubiin ahow, nooca rabta ahow, jinsiyadda rabta lahow, waa in aad haddaad muslim tahay aaminto Nebi Maxamed inuu yahay rasuulka Alleh, Ilaahay agtiisa laga soo diray, asagana lagu soo diray. Waa in macnaha aada aaminto. Nabigana calayhi salaatu wasalaam asagana wuu caddeeyey, wuxuu yidhi: "Nabi iga dambeeya ma jiro," saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabi kaloo lasoo diraayo maadaama uu jirin, nabiga waa inaad rumayso Ilahay xaggiisana laga soo diray, waa inaad maarta waxaweye aada aaminto oo rumayso. Marka aliimaanu bihi, uu qofku waa inuu rumeeyo annahu rasuulun mursalun min cindi illah, inuu yahay rasuulka calayhi salatu wasalaam mid Ilahay xaggiisa laga soo diray. Marka xigto, qofka waa inuu rumeeyo annahu kaana yatanazalu calayhi Jibriil calayhi salaam bilqur'aan. Nabiga waxyi baa u imaanhayay, waxaa waxyigaas lagu keenaya Malakul Jibriil, Qur'aan buuna kusoo dejinhayay. Waa in arrinka aada aaminto. Haddaadan aaminin, hadda wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay sheegeen ma rumaysnid. Nabiga macnaha shahaadadaada aad leedahay ashhadu anna Muxammadan rasuulullahina waa been. Waxaa yeelay Yahuudoo kale way inkireen, nabigay macnaha weydiiyeen: "Waxyiga yaa kuu keenaa?" Markaasuu yidhi: "Jibriil." Waxay dhaheen: "Daaka caduwullah, taa waa cadowgii Ilaahay, annagana col buu noo yahay. Marka hadduuba malaga Jibriil waxaa waxyiga kuu keenay uu yahay, kuma raacayno kumana rumaynayno. Hadduu laakiin Mikaa'iil ama malag kale uu ahaani lahaa, waan ku raaci lahayn, waan ku rumaynayna." Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Ilahina muxuu le: wainahu, Qur'aanka, latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Meesha Ilahay muxuu ku caddeeyey? Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, Qur'aanka Alla soo dejiyey. Yaa loo soo dhiibay? Nazala bihi ruuxu lamiin. Ruuxulamiin yaa waa? Waa Malakul Jibriil. Marka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam in waxyi ku soo degi jiray, waxyigaasna macnaha Ilaahay agtiisa ooga imaaday, ruuxii loo soo dhiibayna uu Malakul Jibriil ahaa, oo Qur'aankan iyo waxyigan Rabbigan xaggiisa nooga yimid nabiga Jibriil loogu soo dhiibay, inaan aamina waa waajib. Number 3, waxyaalada inaan ka aamino nabigeena sal alay slam oo shahaadadiisa ay keenaysa waxaa weeyaan ana arasuula ballaga arisaalata kaamilatan wa adda alamaana. Waa in aan aaminaa oon rumaynaa rasuulkeenna Moxamed sal alla alay wasalam in fariintii iyo risaaladii Ilaahay u soo dhiibay si dhammaystiran oo buuxda inuu u gutay, ammaanadiina uu gutay. Xajatulwadaac nabiga muxuu yidhi? "Alaa hal ballaqt? Allahuma fashhad." Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii oo intaasoo kumaan kun ah, asagoo weliba nabiga saaran calayhi salaatu wasalaam hal dusheed la, nabiga xajkiisii hal buu saarnaa, neef geela buu dhalada ka fuulay. Wuxuu u fuulayna maxay ahayd?
In ay dadka dhanba arkaan sida cibaadada nabiga uu gudanaya calayhi salatu wasalaam, xajka cibaadadiisa siduu nabiga u gudanaya inay arkaan. Salaada markuu nabiga dadka barahaya, mimbarkuu fuula calayhi salaatu wasalaam, markaasuu macnaha marna ka soo degahaya, marna korahaya, soo mahe? Markaasu wuxuu ku yidhi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Sida aan u tukada adii aragtay inaan u tukada, qaabkaa u tukad, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xajkiina intuu hal dhaladeed fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu marka macnaha yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada." War iga qaata acmaasha xajkiinna, waxaa laga yaabaa sanadkan ka dambe inaanan dib u wada kulmin. Wayna dhacday oo nabiga xajkaa ka dambe muuna xajinin nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya ma uunan xajinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maalinkaasuu marka nabiga yidhi, asagoo dadkoo dhan ay arkayaan, ayaa wuxuu yidhi: "Alaa hal ballaqtu?" Dadow, soo iima soo gaarsiinin fariintii, risaaladii, ammaanadii Rabbigay ii soo dhiibay oo ahayd in Ilaahay keligay aad caabudaan oo cibaado mudan yahay, aniga Nebi Muxamedna aan ahay rasuulkii Allah uu soo diray, dariiqa iyo waddadayda kelina ay tahay midda aad ku badbaadaysaan haddaad raacdaan. Fariinta iyo ammaanada miga guddoonteen oo ma gutay oo ma idin soo gaarsiin? Haa bay dhaheen saxaabadu. Ilaahay buu markhaati gashay, wuxuu yidhi haddana: "Allahuma fashhad." Ka gadaal baa wuxuu yidhi: "Falyuballiqu shaahidu minkum alghaa'ib," aw kama qaala calayhi salatu wasalaam. Yani wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: midkiina hadda goobjoogga ah ee xajkayga macnaha waxayna ila xajiyey, arkaayo, maqlaayo, una jeeda macnaha xajkaysaan u gutay iyo fariimaha iyo daardaarankayga oo dhan maqlaayo, ha iga gudbiyo warkaasoo ha qaado oo dadka aan maarata waxayna aniga hadda ila joogin ha gaarsiiye. Waynana soo gaarsiiyeen marka saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam diintiisa wayna soo gaarsiiyeen. Marka Nebi Maxamed maanta ma gutay amaanadii nabiga Ilaahay subxana wa tacala usoo dhiibay? Ma gutay nabigeena calayhi salatu wasalam? Se ma guday? Wuu gutay, sal Allahu alay wasalam. Marka waa inaan macnaha arrinkaas si dhab ah u rumayno u qaadan. Waxyaalada ay shahaadada Nabi Maxamed sal ashhadu anna Muxamedan rasuula keensanayso waxaa ka mid ah ana shariicatahu naasikhatun lima qablaha min asharaa'ic wayajibu nabdu gayriha. Yacni waxay Nabi Maxamed sal alay slam shareecadiisa ayaa nasakday wax kasta oo shareeca u ka horreysay. Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam shareeco lahaa macnaha lagu soo dejiyey, kitaab Injiil baa loo soo dhibay, lagu soo dejiyey, sooma? Nabiyullaahi Muuse Towraad baa lagu soo dejiyey. Marka nimanka Kiristaanka iyo Yahuudi iyo ay hadda u nisba sheegtaan ahlu kitaabka, sharaa'icda intaan Nebi Maxamed sal alay slam lasoo bixinin bay dhaqangelaysa oy jirtay. Maalinka Nebi Maxamed lasoo saaray sal alay slam ka dambe, waxaa weeyaan wax shareecada oo jirta ma jirto. Nebi Maxamed shareecadiisaa nasakday. Nebi Maxamed sal alay salam shareecadiisu baa socon. Reer Yahuud iyo reer Nasaara hadduu qof maanta ayaga ka mid a uu zinaysto, xadkii laga oofini lahaa maxaa la marin? Kitaabka annagun baa la marinaya. Hadduu macnaha uu yahay qof macnaha dhallinyaro ah, waa la jadli. Hadduu qof maanta muxsan oo maanta waxaa weeyaan guur soo maray uu yahayna oo garoob ahna, dhagax baa lagu dili, sooma? Xukunkan bay nala qaadanayaan. Marka shareecadana shareecadihii oo dhan nasakday. Marka wax hadda maanta waktigan joogo oo marka macnaha waxaa weeyaan diin oo sax ah oo Nebi Maxamed diintiisa aan ahayn oo adduunka ka jirta ma jirto. Marka waxaan gaalada marka ay wadaan iyo gaala raaca iyo dadka u dabadhaqda iyo diimaha maarata waxayna kulligoodba maarata waxayn dhammaan diimaha oo dhanba maarata waxayn min cindillah, Ilahay agtiisay ka ahaadeene, muxuu ahaay, halaisku soo dhaweeyo oo tuwa meeshay ku fiican tahay ka dhaqangelin iyo marka wax war jira maaha, wax soconayana maahaas. Xaala Nebi Maxamed sal alay slam shareecadiisii baa naloo keenay, ayadoon baa soconaysa oo dhaqangeli, waana waajib midda Nebi Maxamed inaan raacno, kuwa kalena aan tuurnaa waajib ah. Waxyaalada ay keenayso Nebi Maxamed sal alay slam shahaadadiisa markaad leedahay ashhadu anna Muxamedan rasuul aad leedahay, waxyaalada ay maarata keensanayso waxaa ka mid ah inaad rumayso annahu afdalu lanbiyaai Waalkhalqi ajmaciin, waqad sallaa bihim imaaman fi lmasjid alaqsa leylat alisraa. Waa inaan aamino nabigeenna Moxamed ah sala allahu caleyh wasalam inuu yahay ambiyada kan oogu fadli badan iyo khalqiga oo dhanba. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey leylatul isra, habeenkaas ayuu maarata Masjidul Aqsa nabiyadii oo dhanba imaam u noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam, taasoo tusinayso fadligiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal culimada waxay isbarbar dhigeenba, soo maaha, iska dhaaf makhluuqan kale, malaa'igta iyo Nebi Maxamed iyaa fadli badan. Raajix nabigaa fadli badan sal alay wasalam. Qaar baa culimada saa maray. Waxyaalada ay keensanayso shahaadada nabigeena Moxamed sal alay slam waxaa ka mid ah annahu khaatamu nabiyiin walaa nabiya walaa waxya bacdahu. Waa in aan rumayno Nebi Moxamed sal alay wasalam nabigii macnaha lagu khatimo nabiyadii inuu yahay, nabi ka dambeeyo iyo waxyi gadaashii soo degin inuusan jirin, waa inaan rumayno. Aayad Qur-aan baa haddii lagu sheegay, sooma? Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum, maxaa layidhi? Walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed baa nabiyada lagu khatimay. Laa nabiya bacdi, nabigana saasuu yidhi, nabi iga dambeeya ma jiro. Kuway sheegteen marka macnaha nabinimada, laga soo bilaabo Musaylamat lkadaab iyo Sajaaca iyo iisoo qabo muxuahaye nimanka faraha badnaa, ilaa hadda waqti casrigeenan aan joogno, xataa Soomaalida kuwaa nabinimo sheegtaa, sooma? Waxaasoo dhanba waa gaalo. Ninkii Nabi Maxamed macnaha gadaashii nabinimo sheegto ama rasuulnimo sheegto waa gaal, muslim ah qofkaas, iimaankiisana wuu buray hadduu islaam ah. Marka Nabi Maxamed sal ly slam waa khaatamu nabiyiin, walaa nabiya walaa waxya bacdahu. Qodobka toddobaad oo shahaadada nabigeena sal ly slam, ashhadu anna Muxamad rasuula markaan leenahay uu keensanayo oo macnaha muqtadaheeda waxa weeyaan ana alcismata haabitatun lirasuuli sal fi umuuri tashriic. Waa inaan aamino ilaashima inay u sugnaatay rasuulkeena sal ly slam wixii jideynta umuurta ay ku saabsan. Bimacnaa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam wixii uu noo jideeyey wax uu ku gafa ma laho, maxaa yeele waa waxyi Ilaahay u waxyooday, waana nabiga waa la ilaaliyey, Ilaahay baa ka dhowray maarata waxayna khalad iyo wax inuu ku dhaco. Markuu waxyiga dhacaye, intuu waxyiga uu socdayna nabiga wuxuu macnaha waxa weeyaan uu sidaa maarata waxa weeyaan oo macnaha u yar garamara waa la saxayay sala allahu alay wasalam. Marka nabiga dhammaan wixii macnaha nabigeena naga soo gaaray sal alla alay wasalam waa wax sax ah, kumuu gafin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Amaa wixii nabiga ka soo haray sal alla alay wasalam, wixii Nabi Maxamed ka dambeeyay sal alla alay wasalam oo bini aadam, qowlkiisa wax la qaatana wuu leey, wax laga tegana wuu leey. Waaba sidaas oo kale Nabi Maxamed sal alla alay wasalam duurduur baa loo qaadaa wixiisa sax. Miro berde maxay dhaheen? Duurduur baa loo laqamaya. Ani miro berde ma arkin, ma ogisay u yaalan, xataa waa maqlo. Marka haddee muxuu ahaaye sidaasa maanta nabigan calayhi salaatu wasalaam siduu wax noogu sheegay baan u qaadanaynaa, ficilkiisi, qowlkiisii, taqriirkiisii sal alla alay wasalam, sifadiisii, akhlaaqdiisii, waxaasoo dhan sidaasaan u qaadanaynaa sala allahu alay wasalam. Waxyaalada kale ee inaan aamino ay tahay waxaa weeyaan annahu yashfacu liummatihi yowma alqiyaamati biidnihi tabaaraka wa tacaala. Waa inaan aaminaa in nabigeena sala allahu alay wasalam ummadiisan, ummatul Muxamedka, maalinka qiyaamo inuu shafaaco qaadi doono, inuu u ergeyni doono asagoo ku socda idanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Iskama ergeynaya nabiga, laakiin fasax iyo idan buu Alla ku socon. Meesha waxaan ka qaadanaynaa horta shafaaco ma jirtaa mise ma jirto? Shafaacada way jirtaa. Culamada waxay u kala qaadaan muhbata iyo manfiya, shafaaco sugan iyo mid la diiday. Midda macnaha shareecadda, macnaha shafeecada, macnaha waxaa naloo ogol yahay oo in shafeeco ay jirta tusinaysa oo Ilahay Qur-aan ku sheego.
Allahu laa ilaha illa huwa alxayu lqayuumu laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Soo aayada maxaa yidhi? Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Yaa shafeeca qaadi karaa baa la yidhi? Qofkee shafeeca iyo erge samayni karaa inuu Ilaahay fasaxay idanka haysa moogi? Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Markii malaa'igta laga hadlayna waxaa yidhi ma shafeeca qaadi kara inuu qof Ilaahay uu ka raali moogi. Marka qofkan shafeeco qaadayo waa inuu fasax Ilaahay ka haysto. Kan mashfuuce loo shafeeco qaadana waa in Ilaahay ka raaliyo. Ahlu tawxiid waa inaad tahay. Marka Ilahay uu kaa raaliyay lagu leeyahay, qof mukhlis ah oo muwaxid ah oo shirki iyo khuraafaad iyo balaayo aan la imaan waa inaad tahay. Tawxiid miiran oo macnaha saafi ah waa inaad wadatay. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu shafeeco qaado maarata waxaweyaan uu ku maarata waxaweyaan uu kaaga raalli noqonaya. Qofkii maarata waxaweyaan ku shafeeco qaadin waa inuu idin haysto. Inuu nabigeena shafeeco qaadi doono arrinkaas macnaha waa mutawaatirba. Nabigana wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii dheere hadda meesha kuma soo aroorini karo ee shafaacada ka hadlaya. Waxyar haddaan ka soo qabsado, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa lasoo mari doonaa Nabi Aadam markii banka Carasaadkii la taaganya qiyaamadii, oo dadkii maarata waxayna shidi iyo dhibaato ay ku sugan yihiin, oo dhididkii macnaha ka baxay ee dhulka intuu galo, ka dambana intuu soo fowraco kor usoo baxo, nin walba oo dembigiisa intuu u qabto, qoraxdana qadar miil isku keeno dadka ay karinayso. Xaaladda khatarta markii lagu jiro ayay dadkii maarata waxay leeyihiin maarata yaan u tegnaa oo noo shafeeco qaadaya. Markaase ayagii baa iswaraysanaya, aabihiin Aadan u tegay leeyihin. Nabi Aadan oo aabihii laga beermay baa loo tegay. Markaasaa wuxuu leeyahay, aniga sababtay baaba jannadii laydinku abuuray kaga soo baxdeena, ordaya iga tagaan abatayda u yaabaan. Markaasaa laga imaanaya, wuxuu leeyahay u tega Nabi Nuux. Nabi Nuux baa loo imaan, Nabi Nuux baa cudur daaran, Nabi Ibraahim u tega, Nabi Muuse, Nabi Ciise, ilaa Nebi Maxamed looga yimaada calayhi salaatu wasalaam. Kulligood marka nabiyadaas way cudur daaranayaan. Markay nabiga lasoo gaaray sal alla alay slam, wuxuu yidhi ana lahaa, anigaa iskale buu dhihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha, waa meesha Ilaahay uu ku sheegay casaa an yabcataka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan kacayaa, carshiga Rabbiga ee Carshuraxmaan hoostiisaan ku sujuudaya. Maxaamid iyo alla ammaan hadda aanan ugu xaadirsanayn oon hadda xifdisnayn oonan haynin yaa Ilaahay xilliga ayada ii furi doonaa. Markaan macnaha maxaamidaas iyo alla ammaankaas aan ka sii daayo oon daldaloon Ilaahay ammaanoon alla ku maadiyo oon Ilaahay ammaano, ayaa Alla wuxuu dhihi doonaa yaa Muxamed irfac ra'sak, Nebi Muxamed oo madaxa kor u qaad, was'al tucta washfac tushafac. Nebi Maxamed oo madaxa kor u qaad, su'aalo oo weydiiso waxaa doonto waa lagu siinaya, shafeeca qaad oo ergee waa lagaa shafeeca aqbali waa la dhihi doona bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa shafeeca qaadi bi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaa marka muxuu nabiga inoo caddeeyey? In uu ummadiisa u shafeeca qaadi doono nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamo wuu u shafeeca qaadayaa ummadiisa. Waa inaan marka macnaha markaa aamino waxyaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam shahaadiisa ay keensanayna inaan aamino nalaga doonayo waxaa weeyaan ana maa saxa min sunnatihi sala allahu calayhi wasalama wajaba alqabuulu laha ictiqaadan waalcamalu biha. Wixii asaxay oo sugnaaday oo sunnada nabigeenna ah sala allahu calayh wasalam inaan aqbalno waa waajib oon aaminno, weliba inaan ku dhaqanno ku camal falnana waa waajib. Wixii nabigeena ka asaxay sala allahu alay wasalam hadduu ictiqaad yahay waa inaan aaminaa. Bacdiga, nushuurka, shafeeca qaadkad aan ka sheekeynayna, qiyaamihii, tawxiidka waxa uu ka sheegayo waa inaan aaminaa oo si dhab aan u rumaynaa u aaminaa. Wixii acmaasha xaggeeda oo nabiga uu nadhoo sameeya, salaadii, soonkii, runtii lala imaado, beentii laga tego, khiyaanada la iska dhaafo, ammaanadii la sameeyo, waa ku camal falayna, waa la imaanayna. Ammaanadii baan ku camal falayna, la imaanaynaa, khiyaanadii baan ka tegaynaa, runtaan sheegaynaa, beentaan iska dhaafaynaa. Marka waa wajaba alqabuulu laha ictiqaadan waalcamalu biha.
Waxyaalada ee qodobka 10aad oo keenayo in aan nabigeena xaggiisa ka aamino waxaa weeyaan anna aya sharcin lam ya'ti bihi nabiyu sala allahu calayh wasalam fa huwa marduudun. Sharci kasta, qaanuun kasta, wax kasta oo Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam xaggiisa aan ka imaanin oo Ilaahay uu Nabi Maxamed noo soo marin sal allahu alay wasalam waa marduud. Xeerarka iyo dhaqamadan iyo waxyaaladan maarata waxaa weeyaan annaga aan iska samaysanay, qof baa la dili, kitaabkii sidii uu sheegay iyo sunnadii Nebi Maxamed sal ly slam siday u mareen wax aan ahayn baan samaysanay, sooma? Reerkii wax laga dilay iyo reerkii wax dilay, odayaalkoodii, oday dhaqameedkoodii, ugaasyadoodii, waxan baa kulmi. Mar annaga waagii waktigaas ahayd markaad hebel naga disheen intaasaa maarata naga maarata naga qaadateen, intaasaa noo xeer ah. Kaa muciya marka waa baatil iyo bilaash iyo xukmi jireen, bal waa gaalnimo culamada sa sheegeen. Marka aya sharcin lam ya'ti bihi nabiyu sala allahu alay wasalam fa huwa marduud. Wax kasta oo sharci ah oo Nabi Maxamed uu la imaanay sal allahu alay wasalam waa marduud. Waxyaalada nabigeena inaan ka aamina la rabo sal ly slam waxaa ka mid ah annahu basharun laa yaclamu algayb ila min alwaxyi almunazali min Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa qodob muhim ah qodobkana. Yani qodobka 11aad waxaa weeyaan inaan aamino nabiga inuu bashar yahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu bashar yahay waa inaan aamino. Lacalla waxaad iska dhici karta ilaa saacadan hadda cawadana hadlaynaba xataa qaar un kamid ah dadka inay aaminsan yihiin nabiga inuu bashar ba ahayn. Waa waxa dhici kara. Marka nabiga waa bashar calayhi salaatu wasalaam, laa yaclamu algayb, waxa gaybkana ma garani karo nabiga calayhi salaam ila min alwaxyi almunazali min Allahi tabaaraka wa tacaala, ilaa wuxuu Ilaahay u waxyoodo ma ogid. Yacni gaybka wuxuu Alla ogeysiiyey unbuu nabiga ogaani karaa sal allahu alay wasalam, ee wuxuu Alla ogeysiinin nabiga ma ogaani karo. Dhankaa marka muxuu kala mid yahay? Basharkuu kala mid noqdo. Wa qaaluu maa lihada rasuuli yaakulu طacaama wayamshi fi laswaaq. Gaalada baa waxa dhahay soo nabiga suuquu soconaye, cuntuu cunaye, wuu cabaye, asagaa wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu salaam ana basharun, bashar baan ahay mithlukum. Qur-aankii baaba sidaa kale. Marka aaminaadda marka dhankaas nabiga calayhi salaatu salaam inuu macnaha uu bashar u yahay markaad aaminayso, yacni lama rabo in macnaha bashar bini aadan oo anigoo kale waa inaad leeda ma aha. Yani xagga khalqiga iyo abuurka iyo xagga maarata cilmulgeyb ogaanshihiisa waxaas oo dhan waa bashar. Wixii Ilaahay ogeysiin buu nabiga ogaanay. Laakiin nabiga wuxuu ku dheeryahay sala allahu alayh wasalam waa rasuul waana nabi macsuum ah. Adiga laakiin rasuulna ma tihid, nabina ma tihid, basharkaa mutaxan baa taadi. Marka nabiga darajadiisa iyo qiimihiisa oo kale ma gaadhsiisnid adiga, nabigana kula qiimo ma aha, nabigaa kaa qiimo sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa inaad ogaato nabiga qeybka wuxuu Ilaahay ogeysiiye unbuu ogaa calayhi salaatu wasalaam. Taa marka macnaha waxaa weeyaan dad waxaa jira marka macnaha waxaa weeyaan haddee iskaba dhahayaanba hadda waqtigan jooga maarata waxaa weeyaan nabiga maarata waxaa weeyaan wax macnaha yani wax walbuu ogaa dhahay. Marka taas waa khalad, itlaaqa noocaasa marka waa khalad. Marka waxaan waa inaad dhahdo waxyiga munazalka ah Ilaahay wixii uu kusoo dejiyey ama Alla u warramay xagga qeybka unbuu ogsoonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 12aad oo nabigan calayhi salatu wasalaam waxaa inaan ka aaminana laga doonaya waxaa ka mid ah laa yajuuzu alistihaanatu bishayin jaa bihi rasuulu sala allahu alay wasalam walaa bishaksihi lkariimi sala allahu alay wasalam. Hadda maxaan soo lahayn nabiga inuu bashar yahay waa inaan aamino sooma? Nabiga bashar waaye marka lagu dhahay bashar xagga khalqiga iyo abuurka unbuu kaala mid yahay mooyeene, nabiga macnaha wuu kaa qiimi badan yahay, waa rasuul macsuume. Marka wax alla wixii uu rasuulka la yimid sal ly slam oo waxyi ah in macnaha waxaa weeyaan la fududaysto ama lagu jeesjeeso ama la ihaanaysto ama la xaqiro ama la liido ma bannaano, waa gaalnimo haddii arrinkaa la sameeyo. Walaa bishaksihi lkariimi sal ly slam, shaksiyadiisa Nebi Maxamed sal ly slam inaad quursato ama maarata aada diiddo Ama aad wax ka sheegto ayadana ma banaano, waa gaalnimo sala Allahu alay wasalam inaad wax ka sheegto. Marka ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku aflagaadoodo ama caayo ama dhibo ama wax ka sheego, ya culammada dee arrintaas kutubyaaba laga qoray fara badan, waana garanaysi. Marka Nabi Maxamed sal alla alay wasalam laguma jeesjeesi karo, laguma ciyaari karo, lama quursan karo, lama liidi karo. Waa in maarata waxa weyaan nabiga la karaameeyo sal alla alay wasalam, siduu Ilaahay u karaameeyo u darajeeyo inaan u karaameyn annagana u darajeynaa sala Allah alay wasalam. Qodobka 13aad, laa yajuuzu taqdiimu ayi qowlin wa ayi xukmin calaa qowli wa xukmi nabiyi sal alla alay salam. Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam xukunkiisa iyo qowlkiisa, qowl iyo xugun laga hormarin kara ma jiro sala Allah alay wasalam. Qowlka Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qowl laga hormarini kara ma jirto. Hadduu macnaha nabiga calayhi salatu salaam baa sidan dhahe lagu dhaho, sheekh macnaha culammada ku kalsooneedna lagu dhaho sidan buu dhahay, keed qaadan? Oo macnaha waxa weyaan labadoodan isdaba marsan yihiin, haddayba isla socdaan dee waaba nabad iyo caano som. Hadday isdaba maraan kee la qaadan, kee la hormarin? Nabiga qowlkiisa la hormarinaya sal alay slam, lianna itibaaca rasuulka calayhi salatu salaam waa waajib. Wa atiicu llaha, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Atiicu llaha wa atiicu rasuul. Culamadu waxay leeyihin, fiiri, Ilaahay ateeca, rasuulka ateeca. Adeecitaankii labadaba ficilka waa lasoo celiyay. Atiicu llaha warasuula lama dhihin wa atiicu rasuula. Laakiin markii laga hadlayo dadka maxaa yihi? Wa ulil amri minkum, wa atiicu ulil amri waay, laakiin hadee laba lafdi lama soo celiyo. Maxaa ulul amriga ma gaadhsiisna meeshaas? Nabigeenana waa kii lahaa sal ly slam, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof makhluuqa oo basharu bini aadan ah yaa wax uu ku gafay ama maarata macsiye ah laguma adeecayo. Laa daacata ila bilmacruuf, ilaa bimacruufin. Yacni adeecitaanka waa un macruuf, waa wixii shareecadda ku fartay baa laisku adeeci. Xataa waalidka ha noqdo, waalidka baa wax ku faray, wixiina wax rasuulku uu kaa reebay sal alla alay wasalam, ma rasuulka hadalkiisa la qaadan oo la tixgelin mise waalidka la tixgelin? Waalidka waxaa leeyahay raalle ahow, waa lagaa weyn. Waalid kalea kaa weyn baa jira oo maarata Ilaahay subxaana wa tacaala uu waalid ummadda dhan ooga dhigay. Marka laa yajuuzu macnaha waxay marka taqdiimu qowli rasuul sal ly slam calaa qowli axad. Nabi Maxamed sal ly slam qowlkiisa iyo xukunkiisa wax laga hormarini kara malaho. Wuxuu nabiga xukumo unbaa ma la hormarin. Laa yajuuzu rafcu lmustafa sal alay salam ila manzilati luluhiya. Ma banaano, haddaan muslimiin nahay nooma banaano inaan nabigeena sal ly slam, maadaama la dhahay ha la qadariyo, ha la weyneeyo, ha la xurmeeyo, ha la xushmeeyo, ha macnaha intaasoo dhan aan soo sheegnay, kama dhigna macnaheeda in ilaahnimo la gaarsiiyo. Taasi waa guluw. Laa tadruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, ana Cabdullah wa rasuuluh. Yani nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, ha igu xadgudbina siday Nabi Ciise ay nasaaro ugu xadgudubtay. Nasaarada iyo Yahuudda, qolyahan kiristaanka iyo Yahuudda iyo way ku xadgudbeen ya oo Nabi Ciise maxay ka aaminsan yihiin qolyahan? Inuuba Ilaahay. Qaarkood saasay aaminsan yihiin, qaar waxay leeyihin maya, Ilaahay maya, waa wiil Alle. Marka waxyaaladaas marka macnaha waxayna aaminsan yihiin annaga ma aaminayno. Sidaa ay marka macnaha Nabi Ciise nabinimadii intay ka qaadeen ay xaddul uluhiya gaarsiiyeen oo marka u caabudayaan. Hadda waxaa lagu jiraa Christmas iyo maarata howlahooda aad ku jiraan sooma. Maalmahan maxay ku maqan yihiin? Dembi dhaaf, in loo soo dembi dhaaf. Saa darteed January waxay soo noqon karaan ayagoo clean ah, saafi ah, loo soo dembi dhaafe. Waba fiicanta in lagu soo dembi dhaafo clean ahaatee, laakiin hade yaa clean kaa dhigi karaa? Yaa ku dhaqi karaa oo dembigaada kaa dhaqi karaa?
Ya waman yakfiru dunuuba, maxaan soo ogeynana, ila Allah. Alla basaa dembiga dhaafaa, soo mahe? Ayaga laakiin Ciisey u tegahayaana waxay leeyihiin Ciise noo soo dembi dhaaf. Bal Ciise iskaba dhaafa, bashar boobyadooda bay leeyihiin unoo dembi dhaafa, sooma? Marka annaga sidaana lagama rabo. Waxaa weeyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaan marka macnaha waxayna mansiladiisii maarata Ilaahay uu gaadhsiiyey oo rasuulnimadii iyo nabinimadii inaan intaan ka qaadna aan xag uluuhiyanimo gaadhsiino oon caabudno, maya. Waana khaladaad dhacay YouTubeyadii, xataa meelahaas aan ku helnay dad dhahayaan maarata rasuulka Ilaahay oo i gargaar. Bal waxaa arkaynaa xataa beryahan og tahay bahal Facebook la dhaho iyo YouTube la dhaho iyo muxuu ahaye baraha bulshada waxa la leeyahay dadka kuda xiriirayaan, dunidii dhanba hal guri buusan noqday. Marka niman baaba intay ka dareen yaa waxayba leeyihiinba maarata waxaa weeyaan xaajooyinkiin iyo baahidiin baahida aad qabtaan oo dhan soo ururiya, Sheekh fulaan qabrigiisa la imaado, baahida asaga uga sheegta. Marka Nebi Maxamed baaba la isu diiday in macnaha mansiladii ilaahnimadii uluhiyanimadii la gaadhsiiye, qof ka sokeeya xaguu jooga? Marka weli kasta uu yahay ma gaadhsiin kartid. Awliyada waa xaq, way jirta, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Laakiin Ilaahay baa tilmaama, wuxuu ku yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Nin Ilaahay ka cabsanayo Allahna rumaysana maba dhahayo qabrigayga hala imaado, hala iisoo diiqo, aniga maanta waxaa weeyaan maanta ana xaajaadkiina iyo baahidiina gudi. Qof dhee mu jira? Ma jirto. Qof Ilahay ka cabsanaysaa ma dhahay. Marka macnaha waxay laa yajuuzu rafcu lmustafa sal alay slam ila manzilati luluhiya, in macnaha nabiga aan u kor yeelno ilaa xad macnaha ilaahnimo nooma banaano. Qodobka 15aad waxaa weeyaan oon rabo inaan aamino nabiga ka rumay sal alay slam, hal qodob aa iisoo hare: aliimaanu biana alarda laa ta'kulu ajsaad alanbiyaai kama saxa canhu sal alay salam. Waa inaan rumayno ambiyada jasadkooda in macnaha arlada aysan cunaynin. Yani nabigeena sala allahu alayh wasalam hadda qabrigiisa isagoo ku jiro sidaas maarata waxaana yuu maarata waxa weeyaan yuu sidii maalinka la dhigay weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam jasadkiisa macnaha waxaweyaan arlada iyo carrada ma cunayso. Sidaas nabigeena ka sugnaatay sal alay wasalam. Ugu dambeyn, qodobka 16aad ee raba inaan macnaha waxaan aan rumayno xagga nabigeena sal inaan ka aamina naga doonaan aliimaanu bikuli ma jaa canhu sal alay salam fi kitaab illahi tabaaraka wa tacaala wama takalama bihi sal alay salam. Waa in aan rumaynaa si buuxda oo duuduub aan u rumaynaa wax kasta oo kitaabka Ilaahay maarata waxayna ku yimid sal alay wasalam, kitaabka Alla uu ku imaaday oo Qur-aanka lagu sheegay, iyo wax kasta oo Nebi Maxamed uu ku hadlay sala alla alay wasalam. Waa inaan aamina aan rumaynaa, maxaa yeelay labadooda way isku xiran yihiin. Qul atiicu llaha wa atiicu rasuul, man yudic rasuula faqad adaaca Allah. Ninkii rasuulka adeeca, Ilaahayna wuu adeecay. Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca. Marka Alle iyo rasuul wax kasta oo naga soo gaaray labadoodaba waa in maarata waxeen aan si duuduub iyo maarata waxeen si dhammaystiran u qaadano, ku qanacno oon aamino, aana maarata waxeen ku camalfalno wixii camalfalla xaggiisa. Marka waxaan u malaynayaa waktigii waa la gaaray. Waxaan kusoo gebagabeynhayaa Ilaahay cabsidiisa aan isku daardaarmaynaa subxaana wa tacaala. Meel kastoo joognaba Alla aan ka cabsano, maxaa yeele cabsida Ilaahay baa maarata waxayna ku badbaadaynaa adduun iyo aakhirana aan ku liibaanaynaa. Nabigeenana sala allahu alay wasalam aan ka run sheegno maarata raacitaankiisa oo maarata waxa weeyaan diintiisa oo la barto, dhaqankiisa oo la barto, hadyigii nabiga sal ly slam, akhlaaqdiisa, shamaaishiisa, waxaas oo la barto aan ku dadaalno. Marka wixii aan ku gafay nafsadayda iyo cilmi yari unba aniga ii geysay bay maaragtay ka ahaatay. Wixii aan asiibayna Ilaahay baa i waafajiyey subxaana wa tacaala. Waxaan Alla weydiisanhayaa wixii aan ku gafay in Alla idinku aafeeyey, muslimiintan Alla ku aafeeynin. Runtii barnaamijkan haddii muxuu ahaaye Waqti maarata yani iska kooban baa laii soo sheegay, waana maarata waxayna Nebi Maxamed ha laga hadla haddii la dhahana sal Alla alay wasalam, anigoo kaleeto qofkii ka hadli lahaa ma ahayn. Culummada maarata waxaa weeyaan ayaana wax quman ka hadleen oo maarata waxaa weeyaan laga helaya. Marka insha Allahu qaybtaas waa un baraarujis yar oo cawada maarata waxaa weeyaan dadka ahlu masjidka maarata waxaa weeyaan loogu talagalay maarata waxaa weeyaan inaan ku baraarujiyana walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanbo. Ilaahay subxaana watacaala hanooda wada dembi dhaafo, dembigeeni kii waalidkiin Allah noo dhaaf, khaatimada Allah noo subiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.